Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idila socodsiin doontaa anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Intaynu ku guda jirno qodobada warkeena ugu doorkarolen waxaa kamid ah: Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan oo ka qayb galay tababar dhaqan celin ah oo loo sameynaya 40 ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo muddo 6 bilooda Baydhabo lagu hayay. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku maray goobaha diiwaangelinta kaadhka codbixinta ay ka socoto magaalada Hargeysa. Hay-adda IOM oo tababar usoo xirtay 45 dhalinyaro ah oo ku saabsanaa kalluumeysiga badda, qalabna ku wareejisay. Ururka warbaahinta Puntland ayaa hambalyo u diray saxafiyiinta Soomaaliyeed xilli laga xuseeyay dunida maalinta saxaafadda adduunka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay hayaan qodobadii warkeena ugu door korona. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar deega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo hay-adda waxbarashada Afrika ayaa Garowe ku qabtay kulan ku saabsanaa dhaqan celinta manhajka waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Axmed Sheekay oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland iyo hay-adda Waxbarashada Afrika ayaa maanta ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada Garowe shir looga hadlayo hirgelinta manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Shirkan oo ku mudaysan 2 cisho ayaa waxaa ka qaybgelaya 40 qof oo ka kala socda guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolada iyo degmooyinkooda Puntland iyo kormeerayaasha gobolada. Waxaana furitaankiisa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo madaxda hay-adda waxbarashada Afrika. Madaxa hay-adda waxbarashada Africa, African Education Trust Puntland, Maxamed Cali Waaberi, ayaa tilmaamay in manhajka ay waqti badan iyo dadaal dheer ku bixiyeen siduu u noqon lahaa manhaj dhammaystiran.
2015-kii, inkastoo lasoo bilaabay 2011-kii, 12-kii, dhismaha manhajka wuxuu soo gaaray 2015-kii oo la qabtay shirweynihii aad badankiina ka soo qayb gasheen oo lagu qabtay howlka East Africa ee Garoowe, jaamacadda East Africa. Waxaa dadku badankood yidhaahdaan waa lala daahay manhajka, laakiin manhajku waa lala daahay oo 5 sanuu socday, waa run, laakiin intaa lama fadhiisana, shaqaa la waday. Manhajkana waxaa loo ekaysiiyaa badanaaba oo loo eegaa caalamka manaahiijta ka jirta, sababtoo ah ubadkan reer Puntland waxay ka mid yihiin ubadka dunida ka jira. Marka waa inuu aqoontii qaataa dunida ka jirtay. Manaahiijtuna badanaa way isu egyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin habka fulinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, oo ka hadlayay ujeedooyinka shirkan loo qabtay ayaa ku sheegay muhiimadda laga leeyahay shirkan inay tahay sidii bahda waxbarashada gobolada Puntland la tashi dhab ah loogala sameyn lahaa sida ugu habboon ee loo dhaqangelin karo manhajka cusub, isagoona intaasi ku daray in guddoomiyayaashii kormeerayaasha ay saaran tahay mas-uuliyad ku saabsan go'aamada ka soo baxa wasaaradda waxbarashada oo 90%.
Qayb weyn ka ahayd shirarkan istaba joogga ah oo lagaga tashanayo horumarinta manhajka dowladda Puntland iyo sidii manhaj dhammaystiran dugsiyada hoose dhexe, waxbarashada dadban iyo farsamada gacanta ee Puntland ay u yeelan lahayd. Waxaad ogtihiin manhaj, imtixaanaad, siyaasadda guud waxbarashada lagu hagayo, supervisionka, ardayga tayadiisa, tayada ardayga loo baahan yahay wax ku baranayo, tayada macallimiinta, waxaasoo dhan inay tahay shaqo dowladdu ay ku howlan tahay, iyadoo la tashanaysa bulshadeeda kala duwan, iyadoo mar walba la tashanaysa bahda aqoon-yahanka ah.
Shirarkaas saan oo kale markii la isugu yimaado oo tashiyada la sameeyo, wixii ka soo baxa fulinteedu waa wax dowladda laga rabo oo inay fuliso, ay meel mariso. Waxaan rabaa inaan u sheego guddoonka waxbarashada gobollada halkan fadhiya, inankaa gobolladii mas'uulka ah, siyaasadaha wasaaraddu go'aanada ay gaadho fulinteedii 100% mas'uuliyadda ninkan saaran weeye. Consultationka iyo wadahadalladu waxay ka furan yihiin inta hore, laakiin wanis ay go'aan noqoto, fulinteedii oo dhammaystiran ininkaan laga rabaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Yuusuf Ciise oo furay shirka ayaa ku booriyey wakiilada waxbarashada gobolada inay si weyn isugu xilqaamaan, islamarkaasina ay dabagal qoto dheer ku sameeyaan habka uu shaqayn karo muqararka, si haddii wax khalad uu jiro loo saxo.
Marka waxaa ugu qiimo badan oo road mapka loo yaqaano waxa weeye waa kaas wiigga dhawadaynu u qaybinay. Waa arsan yahay kii dugsiga sare, isaguna waa ku xigi doonaa Ilaah iidankiis. Markii muqararka la dhammeeyo, waxa roon markaas in muqararka isaga oo la fidiyey bahda waxbarashada dhammaan meelay joogtaba, specially guddoomiyayaasha oo kale iyo kormeerayaasha inta gobollada ka howlgasho oo dhan, in xil weyn layska saaro oo dabagal lagu sameeyo, sida uu u shaqaynayo la eego. Kadibna hadduu dhaliil leeyahay dhaliilihiisa lasoo qoro, waayo wuxuu noqonaya wax masiiriya oo muddo badan soconaya buu noqonaya, si marka dambe oo buwaagta ama syllabuska dib loogu noqonayo wixii markaa qaladaada ee meesha ku jira looga saaro, wixii saxa oo markaa laga tegayna lagu daro. Marka runtii howlgal badan bay idinka baahan tahay.
Axmed Sheekayo, warbaahinta SBC.
Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta saxaafadda adduunka oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheer oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Iyadoo adduunka sanad kasta marka la gaadho haddoo kale laga xuso 3da Mey ee maalinta saxaafadda adduunka, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusahayey maalinta saxaafadda adduunka ee 3da Mey. Xafladda oo lagu qabtay hoteelka Kismaayo ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dhammaan wariyaasha kala duwan ee qiimaha leh ee kasoo qaybgalay munaasabadan lagu xuseeyey 23 guuradii kasoo wareegatay maanta oo ku beegan 3da Mey oo ah maalintii loo asteeyey maalinta saxaafadda adduunka. Runtii waa maalin aad noogu qaali ah, waana ku faraxsannahay, aad baan ugu dabaaldegaynaa in magaalada Kismaayo ay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon ee wariyaasha ka howlgalo aanan lagu dhibaateynin.
Maalintanna waxaa madaxweyne loo asteeyey in lagu baraarujiyo madaxda iyo bulshadaba muhiimaddu ay leedahay xorriyatul qowlka iyo xorriyadda hadalka uu leeyahay, sababtoo ah wadamada hadda aada u horumaray sida Maraykanka oo kale iyo wadamada aada u horumaray waxay horumarkaa ku gaareen xorriyatul qowlka.
Maalintan 3da May waxaa la yidhaahdaa laba magacba way leedahay. Maalinta saxaafadda adduunkana waa la yidhaahdaa, maalinta xorriyadda saxaafadda adduunkana waa la yidhaahdaa. Labada magacba way leedahay. Waxay ku soo bilaabatay taariikhdeeda waxyar haddaan ku hormarno 1986-dii, markii wariyihii caanka ahaa ee reer Colombia Guillermo Cano Ezeiza, oo ahaa taftirihii wargeyska El Spectator, uu ku geeriyooday shirqool loo maleegay isagoo warbaahinta uu ka shaqaynayay ama madaxa ka ahaa xafiiskeeda ka soo baxay, oo ay u maleegeen kooxaha daraagiska ka shaqeeya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, Mudane Geelle Maxamuud Aadan, ayaa ka hadlay ahamiyadda ay leedahay warbaahinta Soomaaliya, isagoona hambalyo u diray saxaafadda Soomaaliya.
Wasaaradda warfaafinta dowladda Jubbaland waxay garab taagan tahay saxuufiyiinta caalamka, kuwa Soomaalida, kuwa Jubbaland. Waxay diyaar u tahay inay horumariso Tababarro u hesho, dhaqaalo u hesho, suxuufiyiinta reer Jubbaland barbaariso inta ay maanta yihiin inay laba laabto xafladdan xafladda xigta haddii Ilaahay idmo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, oo inta badan asagoo hambalyo u dira maanta oo kaleeta bahda warbaahinta oo ka soo qaybgalaya xafladda, ayaa sheegay inay tahay maanta oo kale maalin muhiim u ah dhammaan wariyaasha adduunka iyo kuwa Soomaaliyeed.
Saxafiyiinta caalamka waxaan hambalyaynayaa maalinta saxaafadda adduunka, kuwa Soomaalida, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Markaan gudbo, waxaa waye walaalayaal, annaga waxaa naga wakiil ah media. Media waxaa nooga sheega, nooga qoryahay wax fiican naga sheega. Haddaa qaldanana nasaxa, na toosiya, ee xoogaana barabogaa kor hawdhina, hoos noogu sheega. Wakiil baa naga tihin. Gabdhahana waxaan leeyahay hala soo hormariya gabdhaha.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa dhankiisana hambalyo u diray 3da Mey ee maalinta saxaafadda adduunka.
Waxaan maanta marka ciidda kala qayb qaadanaynaa warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland oo halka joogta iyo Soomaalida guud ahaanba. Marka waxaan idin leenahay hambalyo oo aad khataraha iyo maxay ahayd wax la'aanta iyo aad ugu dhabar adeegaysaan oo adinka howlihiina ma shaqo gudanay. Soomaaliya aan ognahay dad badan ee inay ku dhammaadeen.
Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhammaan ururka saxafiyiinta Jubbaland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana Jiija, waxaana lagu qabtay hotelka Kismaayo, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Kismaayo. 3da Mey marka la fiiriyo waa maalinta Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay maalinta saxaafadda. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.
Hay-adda khayriga ah ee gargaarka dowladda Kuwait ayaa 1000 qoys oo danyar ah oo ku sugan magaalada Qardho gaadhsiisay deeq raashina. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Daawud Maxamed Xasan Giiro oo nooga soo diray magaalada Qardho.
Deeqdan la soo gaarsiiyey 500 oo qoys ayaa isugu jirtay noocyada kala gedisan ee raashinka sida sonkor, bur, bariis, saliid, caleen, timir iyo caano. Waxaana qaybinta raashinkan qayb ka ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, Cabdixaafid Cali Yuusuf. Mas-uulka hay-adda raashinkan ku deeqday, Sheekh Maxamed Najaar, oo ugu horreyn ka hadlay halka raashinka lagu qaybinayaa, sheegay in deeqdan ay ka timid dowladda Kuweyt, isla markaana ay ka qaybinayeen dhammaan deegaanada Soomaaliyeed.
من حضرة صاحب السمو أمير دولة الكويت الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ورعاه، الذي أوفدنا بتعليمات من قبل معالي رئيس الهيئة الدكتور عبد الله معتوق المعتوق لكي نكون بين أيديكم. والحمد لله انتقلنا من الشمال والجنوب، والآن ننهي برنامجنا وننهي حملتنا عطاء وأخوة بينكم في منطقة كوردو في الشرق. والحمد لله رب العالمين، هذا البرنامج تناول أكثر من 5500 سلة، بالإضافة إلى 2000، بالإضافة إلى 176 منيحة. وأيضا تم تسيير قافلتين طبيتين، والحمد لله رب العالمين استفاد منه أكثر من 32 ألف نسمة على ثلاث أقاليم في أقاليم الجنوب وأقليم الشرق وأقليم الشمال.
Sheekh Cabdixaafid Cali Yuusuf, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, iyo mas-uuliyiintii kale ee raashin qaybinta ku weheliyay hay-adda ayaa dhankooda hay-adda khayriga ee dalka Kuweyt uga mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsay shacabka Soomaaliyeed xilli loo baahnaa.
Reer Puntland, gaar ahaan magaalooyinka aan maanta ka soo qaybinay raashinka ee Carmo iyo Qardho, oo runtii aan dhihi karo waxaa ka faa'iidaystay dad aad u badan, maasha Allah, saa ujeedaan. Barnaamijkaas oo ka yimid Alhay Alkhayriya Islaamiya Alcaalamiya oo Kuweyt fadhigeedu yahay, dowladda Kuweyt iyo reer Kuweytba iyo amiirkii dowladda Kuweyt dhammaan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran barnaamijkan isaga ah. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo aan aad iyo aad leenahay jazaak Allah khayr Sheekh Maxamed Alakhuna Maxamed Annajaar oo ka socda hay-adda Alhay Alkhayriya Alislaamiya iyo Sheekh Ciise oo runtii labadoodaba aad isaga kaashaday si ay u soo gaarsiin lahaayeen dadkan Soomaaliyeed. Marka maanta waxaan joognaa hadda aan ku khatinnay waa Qardho.
Caasimadda gobolka Karkaar baan ku soo khatimnay barnaamijka isaga ah. Aadna waxaan uga mahad celinaynaa maamulka reer Qardho.
Halkaan hadda aan taagannahay, hadda ka hor wuu nala soo raacay, waa nala yimid, waa ku qaybinay. Hadda ka hor raashin baan dad siinay fara badan. Waxaa kale oo nu mahad celinayaa walaalkii Cabdilxaafid oo Sheekh Cabdilxaafid oo isaguna si fiican tashiilaad badan noo sameeyey. Aniguna aniga oo matilaya shacabkii Soomaaliyeed, dhinac ka matilaya, dhinacna hay'addii matilaya oo mumatilka ah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidii naloola nidaamiyey, sidii aan u gaarsiin lahayn dadka dhibaataysan arrintaas. Puntland intaan joognay wax dhibaato ah iyo wax maxaan idhahday fawdo ah midna maanan arag. Waxaan aragnay inay dadka maamulka hayaa ay si wanaagsan wax noola nidaamiyeen, aad iyo aadna noogu soo dhoweeyeen.
Qaar ka mid ah qoysaska la gaarsiiyey deeqdan ayaa mahadcelin iyo duco u jeediyey cid alle cidda wax ka bixisay ama ka qayb qaadatay sidii u soo gaari lahayd raashinkan.
Mahad kale baanu ka mahadnaqaynaa dadkana siiyey iyo dadka noo soo diray. Waa ka mahadnaqnay, khayrna waa ugu ducaynay, khayr Alla ha siiyo. Ka kooban yahay laba saliida, laba saliid oo caag iyo laba timira iyo soodhaa sonkora iyo haaf bariisa iyo haaf bura.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii la iskaga xoog wareysan lahaa doorka haweenka ay ku yeelanayaan maamulka soo socda oo loo dhisayo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana soo qabanqaabisay casho sharaftani guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Kulankan oo ka dhacay degmada Jowhar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo marti sharaf haweenka gobolka iyo kan qaranka u badnaa. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan ayaa khudbadihii ay ka jeediyeen waxay kaga hadleen sida ay muhiimadda u tahay in la dedejiyo dhismaha maamul goboleedka loo yegleelayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaan u soo dhowaynaynaa si wanaagsan, 100% ayaanu soo dhowaynaynaa. Gabdhaha warkooda waxaa ku jiray xoogaa casho iyo kulayl. Meeshaanu kulaylna male, cashada aad noo samaysayna waa casho qiimo badan.
Ay sabraayiin oo 60-ka ku sabraayiin, 60% aga dhignay. Odayaasha baari u noqda, odayaasha baari u noqda, dharka ka dhaqa, ka ducaysta. Odiga meel ku geynaya waa qof walba odigeeda in wanaagsato.
Annaka waxa waaye socodkayna horna waa idinku sheegnay, maseer adduunyaana keenay, gobolladii dalkan ka soo maseernay. Gobol walba markii la dhisay waxaan isniri ninkana gobolkiini odayaashii loo dhiibi warba kama soo yeeraaye, maxaa ku dhacay? Ka warjiriya, wardoonna waa idinku nimid, maadaama odayaashii dhaqankaa lagu wareejiyey maamulkii inay dhisaan la yidhi, waxaad haysay inaan aragno, wardoonkaasna waa nahay.
Guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa waxa ay ayaandaro ku tilmaamtay in dadka ka soo jeeda labada gobol aysan u soo jeedin wax ku darsiga amba ay la tartamaan gobolada kale si mashaariicda ay helayaan dhinacooda uga helaan.
Dadka badan ee aqoon-yahanka, indheergaradka, waxgaradka ku nool labadan gobol miiska talada iyo go'aan qaadashada waa ka maqan yihiin. Inay ka maqnaadaan waa ayaan darro, inay ka maqnaadaan waa nasiib darro ku dhacday dadka degan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa intaa dheer, waxaa jira mashaariic horumarineed oo adduunyadu ay kor ku soo qaadayso dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa lagu go'aansanayaa ama lagu qaybsanayaa miiskaas, miiskaasna waa ka maqan yihiin dadka ku nool labada gobol. Mararka qaarkood aniga waxaa is dhahaa labadan gobol waxaa ku dhacay sixiraa ku dhacay, maxaasaan ka dhigay? Haddayba dhacday in maanta fursadda ay taagan tahay oo ayaga ay ka imaan weyday, laakiin ay soo daahday, hadday timiday oo Ilaahay keenay, maxaa diidaya in hore loo socdo?
Kulanka ayaa waxaa isna khudbad ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, asigoo sheegay in haweenku ay mudan yihiin in la siiyo 30% ka badan.
Waxaan rabaa ururka haweenka heer qarani heer gobol, dadaalka aad wadiin idinkuna waad ku mahadsan tihiin inaad iyo 90 kilomitir timaadiin. Maxaa noo qabsoomay oo ma aragtaya duubabkii dhaqanka iyo dadkii ergada ah ee muddada dheer ku sugnaay gobolka Shabeellada Dhexe oo Hiiraan ka yimiday iyo reer Shabeellaha Dhexe maxay qabteen intayse wuxu marayaan? Waxaan rabaa duubabka dhaqanka, ururka haweenka mar waliba waxay yidhahdeen war xaqayna, war xaqayna, war xaqayne. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 30%-ka mar waliba ay goob waliba ka sheegaan Ka badan ay mudayin xaqiiqdii. Aniga maalinkan gobolka Shabeellada Dhexe imid, maalinkan gobolka Shabeellada Dhexe imid oo laisoo magacaabay, xaqiiqda ururka haweenka igoon kala heri lahayn ay garab taagnaayeen habeen iyo maalin. Waxaan hubaa ragga way ka dadaal badnaayeen xaqiiqdii.
Waxa uu kulankan qayb ka noqonayaa shirar haweenka qaranku ka wadaan muddooyinkani lasoo dhaafay degmada Jowhar, ayna bulshada kala hadlayaan sidii shirka door wanaagsan ugu heli lahaayeen haweenka. Farxiy Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda telefishinka SBC, Jowhar.
Hay-adda IOM oo tababaro soo xidhay 45 dhalinyaro ah oo ku saabsanaa kalluumeysiga badda, qalabna ku wareejisay. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Muuse Tarsan oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Hay-adda IOM ayaa soo gebagabaysay tababarkan oo magaalada Boosaaso muddo 10 beri ah uga soconayay 45 qof oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana muddadii uu tababarkani socday lagu baranayay fayadhowrka, jillaabashada kalluunka iyo qaabka ugu wanaagsan ee kalluunka looga faa'iidaysan karo. Munaasabadda lagu soo xirayay tababarkan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, madax ka socota hay-adda IOM, warshadda Xidig, ururka ka tala bixinta kalluumaysiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dadkii ka faa'iidaystay tababarkan Boosaaso 10-ka beri ka soconayay loogu deeqay qalab kalluumaysi, kuwaasoo ay kaga shaqaysan doonaan xeebaha Puntland. Maxamed Cali Maxamed, guddoomiyaha ururka ka tala bixinta cilmiga kalluumaysiga iyo badmaaxidda oo fuliyey mashruuca barista kalluumaysiga, ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaalaha laga faa'iiday, isagoona kalluumaysatada bilowgaa ku ammaanay sidii ay tababarkan u qaateen.
Maanta dabcan waxaynu isugu nimi halkan inaynu xirno tababar inoo socday 10 maalmood oo ku saabsanaa kalluumaysiga, fayadhowrka iyo noocyada kaloo kala duwan oo looga faa'iidaysto kalluunka. Tababarkan saa ogtiin waxaa maalgelisay hay-adda IOM, waxaana duruusta bixiyey ururka hadda meesha magaciisa laga sheegay oon guddoomiyaha ka ahay, oo ah ururka ka tala bixinta cilmiga kalluumaysiga iyo badmaaxidda. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa tababarkii socda 10-ka maalmood, macallimiintu duruusta ay bixiyeen. Runtii duruusta waa ka badnayd duruus loogu talagalay 10 maalmood in la bixiyo. Tiro ahaan iyo tayo ahaanba duruusta waa fiicnayd. Waxaan iyagana aada ugu mahadinayaa kalluumaysatadii Boosaaso ee duruustan ku qaatay si qalbi same ah, oo aan ka dareemayo run ahaantii inay baahi weyn u qabeen. Waxaadna ka garanaysaa su'aalihii badnaa oo ayna weydiinayeen oo sidii qorigan booba xabadihiisa noogu dhacdhacay.
Jaamac Muuse Jaamac oo ka tirsan hay-adda IOM ayaa ardaydii tababarkan ka faa'iidaysatay ka codsaday inay qalabka la siiyey uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay, waxaana uu sheegay in lagu dabageli doono qalabkan iyo waxyaabaha ay ku qabteen.
Qalabkaa ha laga faa'iidaysto, qalabkaa si fiican sidii loogu talagalay laga faa'iidaysto. Annagu haddaan ka IOM nahay, mar walba waa idiin imanaynaa, waa ka warhaynaynaa sida uga faa'iidaysateen, sida ma garanaysaa aa yeesheen oo ma garanaysaa qalabkaas uga faa'iidaysateen, waxaa ku qabateen, sida uga intaba waa la socon doonaa insha Allah, waana idinku iman doonaa kolley goobihiina insha Allah. Marka waxaan mar walbana dabagal baan insha Allah samayn doonaa insha Allah, waayo waxaa iman doona xitaa wufuud baa iman doonta oo eegi doonta bal wixii la bixiyey iyo wixii la bartay.
Madaxa warshadda samaysa gaadiidka badda ee Xidig ayaa kalluumaysatada kula taliyey inay ilaaliyaan caafimaadka goobaha kalluunka lagu iibiyo iyo kuwa lagu kaydiyo.
Waxaan aad weliba si gaar ah ugu boorinayaa gabdhaha iyo wiilasha gadaha kalluunka. Kalluunkeenna dacdarrada hadda qalabka iyo aqoonta ka sokow, aqoon darrada dhinacaas naga haysta ka sokow, waxaa weeye markuu bannaanka u soo baxo haddana qofkii arkaa mar damba kusoo noqon mahayo meesha. Marka aagga laga maarata kalluunka la keenayo, qofka gacanta ku haya iyo qofka gadahaya iyo qofka soo saaraya intaba waxaa la rabaa shaygan qiimihiisa inay dareensan yihiin ummaddii, caafimaadkii dadka ay ka iibinayaan, caafimaadkoodii, ayaga laftooda, dhaqaalahoodii si uu kor ugu kici lahaa. Marka waa inay tayadiisa ku dadaalaan.
Xildhibaan Cali Maxamed Xasan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa sheegay in bulshada Boosaaso ay muhiimad gaara u leedahay in loo tababaro kalluumaysato si loo yareeyo cudurrada ka dhasha nadaafad darrada.
Khubradii ku xeel dheerayd kalluunka Boosaaso in laydiin tababaro qaabka loo soo qabto iyo qaabka loo xanaaneeyo ahmiyad weyn buu u leeyahay, maadaama aad aragteen dayaca iyo waxaa ka muuqda suuqa kalluunka magaalada Boosaaso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, Maxamuud Maxamed Gabax, ayaa hay-adda IOM ku ammaanay shaqo abuurka ay u samayso dhallinyarada reer Puntland, waxaana uu sheegay in wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ay ku howlan tahay sidii ay shaqooyin ugu samayn lahayd dhallinyarada Puntland.
Run ahaantii waxaan aada ugu bogaadinayaa hay-adda IOM oo si dhow noola shaqaysa, waxyaalo badanna la qabatay wasaaradda, mar kastana diyaar u ah siday u samayn lahayd shaqo abuurid iyo siday uga u hor istaagi lahayd tahriibka iyo khataraha jira. Waad ogtihiin oo dhallinyaradii Soomaaliyeed dhibaatooyin badan baa haysata. Dalkii oo qaniga ayay ka tahriibayaan, waxay aadayaan dalal shisheeye, waxay ku dhimanayaan badahay ku dhimanayaan. Sidii taas aanu isu hortaagi lahayn, wasaaradda iyo hay-adaha saaxiibka la ah oo ugu horeysa IOM waxaanu mar kasta xoogga saaraa sidii loo samayn lahaa shaqo abuur. Taasina waa midda keentay in la sameeyo tababarkan, si dadkii marka intaan la siin qalabkii loo baro cilmi ahaan, kadibna la siiyo wixii ay ku kalluumaysan lahaayeen.
Ardaydan la baray kalluumaysiga qalabkana lagu wareejiyey ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan kumanaan kalluumaysato ah oo ka jillaabta xeebaha Puntland, kuwaas oo u iibgeeya suuqyada kalluunka ee magaalooyinka Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer kusoo maray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkan inooga eegay wariye Faysal Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mida goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee doorashada ka dhici doonta Somaliland 2017-ka. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi waxaa ku helinayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye. Ugu dambeyntii waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jiri doonta Hargeysa oo daarada dhaadheer kuwa Abudabi la mid noqdaan oo kortaan arkaya maalintaa fooqula Hargeysa ku dhismay. Ciidankuna inoomu dhisan ama uu taya yaraa. Waxaa maanta qurux badan ciidan inoo dhisan. Waa aragti maalintii ku baaqaya waa bilow weliba. Shantii madaxweyne ka dibana mid waliba intii laygu ku daray, mid walba intii laygu soo daray. Kuwa ka dambeeya sanadaha soo socda way kusoo dari doonaan. Adduunyada ma jira hawl dhamaata, mar walba waa qabiil, mar walba dhaliil baa jiraysa. Dhaliisha waxaa lagu bedelaa dadka oo tashada oo idhaa tii hore aynu gufayno. Markaa maanta qofka muwaadinka Soomaalida waxaa leeyahay kaalay waxtarkii hore wax ku dar, dhaliishaa tabarsa kaalay toosi, qarankaaga wax ka dhis, mustaqbalka ubadkaaga dhis. Qofku markuu kaarka qaato diiwaangelinta, cidduu isleeyahay waxba u taraysaa buu codeynaya. Tu kalaad xaq u leedahay diiwaangelinta ay ku leedahay. Dee issharax. Muwaadin kasta madaxweynu sharaxi kara, xildhibaan buu sharaxi karaa, xafiiskaad dhaliilaysaa adigu tegi kartaa oo aad toosin kartaa. Oo nin kale qaadan maayo diiwaangelintow. Haddaad tiraa anigu waxba dooran maayo, qofkaasi haysan wuxu dhiibi maayo, anna issharaxi maayo, codna bixin maayo, bal hadda caqligaasi wuxuu yahay ii sheeg. Markaa ma dalkaada wax ku jiray, ma qof jira aanad ahayn, ma mustaqbal baana doonayn? Bal waxaad haysa in ra'yiga dadka taa ugu diidayso ha laynoo sheego. Diinteenayna fartay tashada shuura, kaanoo tari, qaado codka kaad doonaysaa, tiraa kaasaa dal iyo aakhira wax taraya u codee. Laakiin may code qaadan mayno diiwaangelinta oo codayn mayno. Ma qof aan jirin baa tahay? Ma awood Ilaahay ku siiyey baad ka tuuraysaa? Ma ixtiraamkii dadkaagaad luminaysaa? Waxaan dadka u baaqaynaa dadka eryada caynkaasa loo dhiibayo ee sida aan aragtida fog lahayn u jawaabaya. Diiwaangelinta waa xaq, waa waajib waddana ku saaran, waa mid diiniya, waa mid dalkaa wax ku taraysa, waa mid dhaliishaad maanta ka cabanaysa aad toosin karto. Marka waxay nagu soo rabtaa sanadka bacdina doorashadii baarlamaanka, tii madaxweynaha. Qaada diiwaangelinta, isoo sharax madaxweyne, xaq baad u leedahay. Isoo sharax baarlamaanka, xaq baad u leedahay. Isoo sharax dowladaha hoose, xaq baad u leedahay. Maxaad kuwa hore dooratay? Adaa doortay, waa kuwa aad xushay, wax way qabteen, waxa may qaban, wax way qabteen. Mid qof wali oo xil yimid wax buu qabtay, laakiin ma dhammayn karaa hawsha taalla. Bini aadmigu dhaliil buu leeyahay, dhaliishu ma dhammaato.
Adduunyada waa tiro sagaalaad, ma tobnowdo. Qof idhahdo waan dhameeyey ma jiro. Dhaliisha toosi, intuu hayo taageer, ku canaano. Haddii aad isaga dhalinaysa bedel, haddaad wax qabanaysa kaalays dooro, laakiin isdiiwaangelin maayo caqli maaha. Waxaan mar laba dadka ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, inay dhismaha dalka ka qayb qaataan, inay mustaqbalkooda iyo ubadkooda u taliyaan. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay tababar dhaqan celin ah oo loo sameynayay 40 ka mid ah xarakada Al-Shabaab oo muddo 6 bilood ah lagu hayay magaalada Baydhabo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Maleeshiyaad ka tirsanaan jiray Al-Shabaab muddo ku siman 6 bilood dhaqancelin loogu sameynayay Baydhabo, tiradooduna ahayd 40 oo isugu jira dhalinyaro iyo haween, ayaa maanta waxaa xaflad lagu soo gabagabeynayay dhaqancelintooda ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka, kan degmada Baydhabo iyo hay-ado ka socday Qaramada Midoobay ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu soo xirayay dhaqancelinta dhalinyaradan oo Baydhabo ka socotay muddo ku simaneed 6 bilood. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo ka hadlay munaasabadaasi, waxay sheegeen in dhalinyarada ay yihiin tiirka iyo dubdhexaadka bulsho weliba, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in dhalinyarada ay ka soo noqdaan kuwa qalday.
Iyo hormare dhibaatadii hormare iyo dheeftigeeda kabedel wal xaqiiqay ciidanka faano may mahadsan jeediyaan laqalaada maarne oo dhan agaasishee iyo maarne ilaa process nidaamshe haskahooli iyo dowladihii iyo dadkii maarne fanka biyo iyo wasaaradda maarne hubdhigista inta baradka maleeshiyaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirshe oo juhdi badan suuna geliyi in meelan dhaqan gala iyo shaqaalihii maarne meelan ka shaqeeya maarne social maarne oo commitment badan muujiyey silinkadeeda maarne hadafkii lahay NGO sun reeda oo sun nafishii boka kaalfeliga jeysidi.
Wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Eeley, waxauu ka codsaday hay-adaha bixiya deeqaha lagu dhaqancelinayo maleeshiyaadka inay gacan weyn ay ka siiyaan kor u qaadidda aqoontooda iyo sidoo kale dib u soo celinta dhalinyaradan.
Ariyo unaga dhalnay ama walaalyagaan ama waalidiinta unagana inayo kakalifeen naftiyo inay isqarxiyaan, inayo ku dhaadhiciyaan yoositay inii la helay dad ku dhaadhiciyo inayo shaqaysadaan, dadsho kumid nagdaan walada waliyo umbaahanyiin oo badan dadki ka fikiray sheegayaan mahnagaan. Haddii nimankaas ka qanayeen waa walaalkan ee una dhalnay ama nila dhaldi inuusan naftiis halaago, dad walaashayna halaago oo dhibaatadiisjeesa usuna dhimada aakhiray adduunyada usubeel iniyo kishabaana maskanto ama kugadaan hobiyo weelan onoona bulshadu geed inta fadhiida oo aan ka horeeyaan maamulka oo gobolka iyo kan degmada, gabdho sida Muraayo Xaaway Sokorow iyo gabdho kale inta fadhiya, dhalinyarada inta fadhiida, odayaalka dhaqanka, culimaaudiinka.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Ururka warbaahinta Puntland ayaa hambalyo u diray saxafiyiinta Soomaaliyeed xilli laga xuseeyay dunida maalinta saxaafadda adduunka. Siduu faahfaahinta warkan mar kale inoogu eegayo wariye Axmed Sheekey oo nooga soo diray magaalada Garoowe.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa hambalyo u diray dhammaan bahda warbaahinta Soomaaliyeed, waxaana uu tacsi u diray qoysaskii, eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka baxeen wariyaasha siyaabaha kala duwan loogu dilay dalka sanadihii ugu dambeeyey.
Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa adduunkaba. Maanta waa maalintii ku beegnayd 3da May. Waa maalin loogu talagalay in la isweydaarsado xogaha iyo caqabadaha haysta warbaahinta adduunka. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha khatarta ay ku jirto warbaahintu. Waxaan maanta oo kale xasuusanaa inaan u tacsiyadeeno dhammaan qoysaskii iyo ehladii iyo qaraabadii saxafiyiintii lagu laayay Soomaaliya ee 10kii sano lasoo dhaafay, oo aada tiradoodu ay u badan tahay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Maalin maalmaha ka mid ana cadaaladdu waa la horkeeni doonaa dadkii dhibaatooyinkaasi geystay.
Haddii Eebba idmo.
Gudoomiye Faysal ayaa sidoo kale wuxuu warbaahinta kula dardaarmay inay xoogga saaraan horumarinta waddanka, ayna ka waantoobaan waxyaabaha sumcadooda iyo akhlaaqdooda wax u geysan kara.
Sidoo kale waxa aan rabaa inaan si gaara uga faa'iidaysto maanta fariintayda ay tahay aan warbaahinta Soomaaliyeed u dirayo in la ilaaliyo asluubta iyo akhlaaqiyaadka. Ethicsku ma aha keliya marka wax la qorayo iyo marka wax la sheegayo. Asluubtu waa inay noqotaa mid wariyaha mar walba la socota. Horumarka waddankeenu waxa uu ku jiraa saxafiyiinta gacantooda ku jiraa. Waa in saxaafaddu ay focus ka saartaa oo ay inta badan dhiirigelisaa wanaagga iyo midnimada. Waxaan u hambalyeynayaa wariyaasha isku taxallujiya in wanaagga iyo horumarka Soomaaliyeed laga shaqeeyo.
Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.
Wahagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka iyagu ciddii ay dhaaftay waxay dib uga daalacan karaan bartaana ku leenahay YouTube-ka ee SBC Somali TV. Anigoo Naciimo iyo weliba khiyaartii kale igala qayb qaadatay warka, intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.